Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo booqasho kooban kusoo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mudan wasiir, soo dhawow, kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Dabcan waxaa lagu arkaa inta badan saxaafadda adoo wasiira, adoo afhayeenkii madaxtooyada, adoo howlo badan qabanaya. Dadku waxaa laga yaabaa inta badan inaysan aad kuusii garanaynin. Bal taariikhdaada yaro kooban, dhalashadaadii, waxbarashada dugsigaaga hoose dhexe, jaamacaddaadii, bal haddana la wadaagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore STN aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa maaragtay martiqaadkan iyo fursaddan. Waa dhab, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1965-tii, degmada Hodan. Isla degmada Hodan ayaan dugsigii hoose dhexe Kaas Babalaare ka dhigtay, kadibna dugsigii sare Banaadir Secondary School, kadibna jaamacadda ayaan galay oo engineeringa. Engineeringa markaan ka baxayna waxaan u shaqeeyey wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda inta aanan dagaaladu dhicin sokeeye. 91-kii dhammaadkiisii ayaan dalkii ka tegey. May 1992 waxaan gaaray London. Ka hor intaan London gaarin, markaan jaamacadda dhameeyeyna, aniga waxaan agaasime ku-xigeen ka ahaa waaxda jidadka, highwayska, ee gobollada Baay, Bakool iyo Gedo ayaan mas-uul ka ahaa. Dhan kale, dhan bulshaawi waan iska ahaayo, kubadda cagta ayaan aad u cayaari jiray ilaa iyo jenio aan ka gaaray Serie B. Serie A mar la ii qaatayna ay suuroobi weysay. Jaamacadda intaan dhiganayayna aniga ayaan ka ahaa kabtanka kooxda. 1991kiina waxaan tababare ka ahaa naadigii markaas degmada Hodan oo cayaarayay kubadda cagta. Arrimaha socialkii iyo intaan ka shaqeynayay dowladdana heerar agaasime iyaan ka gaaray. Kadib markaan London tegey, Londonna waxaan nasiib u yeeshay inaan waxbarashadeyna sii wato oo aan ilaa master aan ka diyaariyey muxuu ahaa dowladda hoose ee Londonna aan waaxdeeda guryaha aan ilaa iyo heer aan ka ahaa agaasimaha antisocial behavior waxa loo yaqaano. Sidoo kale intii aan meesha joogayna waxaan ka mid ahaa madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed oo u ololeeya arrimaha siyaasadda, ilaa iyo shirarkii Nairobi ka dhacayay aan imaaneynay. Sidoo kale waxaan school governor ka ahaa laba school oo ku yaala London. Marka mar walba waxaan ahaa qof mar walbaba dadaala, waqtigiisa muxuu ahaa gaarka ahna ku bixiya bulshada sidii loo caawini lahaa. 2008-dii anigoo 10 sano dowladdii hoose u shaqeynaya oo heer agaasime ka gaaray ayaan dalka imid. Dalka markaan imidna 2008-dii ilaa iyo hadda muddada 9-ka sana ah xilal kala duwan baa soo qabtay, oo ay ka mid ahayd agaasimaha brotocoolka madaxtooyada waagii Sheekh Shariif, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waagii Nuur Cadde, wasiirka lacagta oon soo noqday 2009-kii, 2010-kiina wasiirka warfaafinta. Tan iyo 2010-kii wixii ka dambeeyey waxaan ahaa la taliya sare ee arrimaha dhanka warbaahinta ah ee ra-iisul wasaarayaasha dalka soo maray, oo Farmaajo ku jiro, Cabdiweli Gaas ku jiro. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh wataan isna afhayeen u noqday la taliya sare. Intii ka dambeysayna la taliya sare ayaan dowladda ka ahaa dhanka warbaahinta. Marka shaksi oo kusoo dhex jiray intaas ayaan ahaa.
Waa tahay. Sida khibradaada ka muuqata, ilaa jaamacadada masterskaga waa engineering ama waaxda wadooyinka. Shaqadaadana waxay ahayd iskuulin marka qaar ka shaqeynaysay iyo wadooyinka inta badan.
Housing iyo master kaloo isna waxaa jira oo public administration ahaa.
Warfaafinta marka ka shaqeyn jirtay, mar aad afhayeenka madaxtooyada noqotay, hadda wasiirka warfaafinta tahay, khibradaadina kama mid ahaa. Marka ma khibrado kale waxaa jira kuwa gaar ahaa oo aad ku korarsatay, mise waxay ahayd un hami markaas ku hay?
Maya, weligeyba aniga markaan qurbaha joogay oo aan u ololeynaya arrimaha diasporadii wixii aad ayaan u isticmaalayna warbaahinta. Waa mararkii ay soo baxayeen website-yadii, aad baan qoraalada wax ugu qori jiray. Mar qof weligiisba mar walbaba dhankaas freedom of expressionka ama xorriyadda qowlka iyo xorriyadda fikirka u ololeeyo baan ahaan jiray weligey.
Waa passionkaaga. Waa tahay. Socdaalkaaga hadda magaalada Nairobi muxuu ku salaysan yahay? Ma mid official ah oo si mas-uul aad ku timis, waa mid ku gaar ah oo iska nasashay, waxyaaba noocaas?
Maya, mid waa transit baan ku ahay, Kambalaan u socdaa, howl ugu socdaa oo wasiirka dhigayga baan la ballansanahay. Waxaan kula kulmi rabaa maalinta Isniinta.
Waa tahay. Dabcan la dagaalanka musuq maasuqa markay timaado dowladda hadda aad qaybta ka tahay waxay ahayd waxyaabahan bomb priority ugu jira.
Markaad xafiiska timid, tallaabooyin baad qaaday, dad baa shaqada ka joojisay ilaa iyo agaasimihii sare gaaray, dad noocaas oo shaqada ka joojisanaa jiray. Bal dowladda guntaan u gaar, bal wasaaraddaada markii aad timid ilaa hadda la dagaalanka musuq maasuqa maxaa kaaga qabsoomay? Hamigeeda alleed ma gaarteen targetkaaga mise weli?
Runtii dadaalku waa bilownay, laakiin waa taqaanaa Soomaaliya muddo ayay maaragtay nidaamkii dooliga ahaa iyo siduu u dhismi lahaa, siduu u hagaagsami lahaa laga shaqaynayay. Haddana markaa imid waxay ahayd dib u habeen inaan wasaaradda ku sameeyo. Dib u habeentana haddee si alaale sidii waxna ku socon karaan, hawshiina ku hagaagi karto, si weliba ay musuq maasuq oo uu ka yahay mid maaragtay aan la aqbali karin. Waa mid aniga iga dhab ah, iga go-an. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer ayay na tuseen hiraalkooda inuu yahay in musuq maasuq lala dagaalamo, bacdama annagana mas-uuliyaddii ay nagu aamineen xilkii shacabkana uu naga sugayo. Runtii taas waxay noo ahayd mar walba mid naga go-an oo aan rabno inaan sameyno, laakiin dadaalku waa bilownay. Weli ma oran karno musuq maasuqii waa istaagay, laakiin waxaan rabnaa in mas-uul walba uu kaalintiisa ka qaato sidii musuq maasuqa loola dagaali lahaa. Xitaa shacabka waxaa laga rabaa inay kaalin ka qaataan. Annaga ka wasaarad ahaan waxa naga go-an waxay tahay wacyigelin bulshada inaan u bilaawno oo ah musuq maasuqa iyo dhibka uu ummadda ku hayo iyo sababta caalamka ay u horumareen inay tahay iyagoo iska joojiya musuq maasuqa. Marka runtii ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba runtii waad aragtay ra-iisul wasaaraha tallaabooyinka uu qaaday iyo madaxweynahaba. Waxaa tusaale kugu filan madaxweynaha markii uu tegey Afgooye oo ciidanka iyo shacabka ay ka cabaadeen dhibaatooyinka jidgooyooyinka lagu hayo isbaarooyinka, waa tii isla markii go-aan uu ka soo saaray. Go-aankiina waa tii la fuliyey oo la qaaday wixii isbaarooyin meesha yaalay, ilaa iyo 11 qof oo dad lacag dadka ka qaadayay na la xirxiray. Marka waa mid horta naga wada go-an. Wasaaradda maaliyadda waa la socotaayo in ayagana tallaabooyin badan laga qaaday dadkii customiska airportka iyo dekedda oo lacagihii soo geli jiray aada loo kordhiyey, iyadoon waxba canshuurtii aan la kordhinin. Marka runtii waa mid dowladoo dhan ka go-an musuq maasuqa heer walba uu joogo in lagula dagaalamo, laakiin dhaqan ahaan iyo sidii loo suulin lahaana waa mid naga wada dhexeeya dowlad iyo shacab.
Markaad timid tallaabada ugu horreysa aad qaaday inta badan marka musuqmaasuq xaggiisa laga fiiriyo waxay ahayd inaad shaqada ka joojisay agaasimihii guud iyo kheyr la xiriira. Marka ma cadeymo hore aad sii hayseenaa jira mase cabashooyin ku yimid oo cadeymo lagu keenaa jiray? Maxaad ku salayseen shaqa joojintaas adigoo weliba u fasaxayn oo maxkamadda aadi karaan oo si muwaadina dhacmaraha bulshada kusoo shaaciya?
Arrimahaas runtii ma rabo inaan hadda kusii fogaado oo maaragtay waxay ahayd tallaabo loo baahnaa lana qaaday. Ilaa iyo haddana waxaan isleenahay dib u habeyntaas waa noo bilaaw, waa sii wadaynaa. Marka ma rabo wax faahfaahin oo intaas ka baxsan warbaahinta inaan siiyo.
Waa tahay. Hadda wasiirka faafintaa tahay, dabcan saxaafadda mudda ku dhex jira sida aad sheegtay. Saan ognahay wariyaasha u shaqeeya dowladda ama wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya inta badan waxaa la yidhahdaa daryeel caafimaad waa gaabis, inta badan ma helaan. Haddii ay helaan xataa ama kuwa baxay geeriyooday qoysaskoodii iyo carruurtoodii agoonta ay ka tageen inta badan daryeel ma helaan. Waa dood dhinac kale ka taagan. Arrintaas ma la qabtaa? Ma jirta? Haddaysan jirin maxaad u qabataan agoonta wariyaashu ka geeriyoodaan kuwa wasaaradda warfaafinta u shaqeynaya?
Runtii suxufiyiinta Soomaaliyeed horta waa geesiyaal, duruufo adagna waa ku shaqeeyaan, weliba marxaladahan aada uga sii liitan oo ku shaqeeyeen ilaa iyo heer ay naftooda u waayeen oo dhibaatooyin fara badan oo dhan walba uga imaanayay. Runtii horta Soomaali haddaan nahay waa inaan qirno in suxufiyiinta ay yihiin dad geesiyaal ah, duruufo adagna kusoo shaqeeyey, xuquuqdii iyo ay lahaayeen inaysan weli helin. Ka dowlad ahaan waa naga go-anta annaga in maaragtay suxufiyiinta la daryeelo, xuquuqdoodana loo helo. Ka wasaarad ahaan annaga waa dhaqan baaba jiraba wasaaradda horena u yaalay, haddana aan bilownay oo aad aragteen intaan joognay shaqaalaha qof ka tirsan oo shil nooga geeriyooday ilaa iyo inaan madaxweynihii ula tagnay, ilaa madaxweynihii uu aad uga walwalay, kadibna annaga aan ballan qaadnay in qoyskii iyo daryeelkoodii inaan sii wadi doono. Marka dhaqan waxaa jira ah haddii wariye geeriyoodo in qoyskii muxuuha loo joogteeyo mushaarka yaruu heli jiray. Taasna waa mid oo runtii aan wadno, waana haa taas waa tan ugu yaroon bixin karno, laakiin haddana waxaan sii rabnaa ka badan in eheladaas iyo xuquuqaha ay leeyihiin la joogteeyo.
Marka waa bixisaan mushaarkiisa qoyska siisaan?
Midda kale oo iyadana jirta waxay tahay in suxufiyiinta kale ee gaarka loo leeyahay ayagana waa tan xeerka saxaafadda aan dhammaystirnay. Ujeeddadana ay tahay in suxufiyiinta kalena in hay-adaha ay u shaqeeyaan ay qasab ku noqoto inay daryeelkoodii ay ka shaqeeyaan, ayagana waa ku holjir.
Saxaafadda waa u imaan doonaa. Saxaafadda Soomaaliya marka la yimaado guud ahaan laga hadlay oo dabcan ku hoos imaanaysa, Waxaa jirtaa ma midaysna oo khilaafaad baa udhexeeya ururo saxaafada kala duwan baa Soomaaliya ka jira, halkan Kenya laftigeeda ka jira, bal tan Soomaaliya oo adiga ku hoos imaanaysa NUSOJ laba garab ay leedahay, waa laba garab ay u qaybsan tahay. Midna sida ognahay waxaa hogaamiya Cumar Faaruq, mid waxaa hogaamiya Maxamed Ibrahim Macalin, wariyaha BBC da. Dabcan khilaaf baa udhexeeya labadooda, ishaysa udhexeeya, laakiin wasaaradihii dowladda soo fargeliyey oo dabcan qayb adiga sida la sheegay la safatay, qaybna wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xasan Jibriil uu la saftay. Khilaafkaasi ma waxaa la dhihi karaa waa soo dhaafteen oo heer wasiirnimo aad u gudbiseen markan, mise waxa uu ku siman yahay mid saxafi oo saxaafadda hoose una dhexeeya?
Marka arrinta tan arrin horta suxufiyiinta u taalla waay. Suxufiyiinta iyo ururadooda waa wax madax bannaan. Annaga ka dowlad ahaan inaan taageerno oo aan saacidno moogiye, arrimahooda waa arrimo ayaga iska leeyihiin, ayagay u taallaa ciddii mas-uul u noqonayso iyo cidda ay ku aaminayaan inay midayso. Laakiin Soomaaliya hadda wixii fowdo ah waa laga soo gudbay, nidaam iyo dowli iyo horumar baa socda. Suxufiyiintana maanta marxaladdii ay joogeen 9 sano ka hor ma joogaan, horumar badan baa jira. Marka ani waxaan qabaa in arrimahaas aad weydiiso suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayaga kaaga jawaabaan.
Laakiin khilaafka waa iska caddahay khilaaf inuu labada garab NUSOJ inay qaybsan tahay, waa wax la wada ogyahay, ilaa caalamka wada ogyahay. Maadaama aad adigu wasiirka warfaafinta tahay, dabcan arrintan ka hoos imaanaysa aad ka shaqaynaysid, laga yaaba inaad ka shaqaynaysid mideynta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Wasiir kale oo dhinaca dastuurka isaga uu soo galay, wasiirka Cabdiraxmaan Xuseen Jibriil, uu leeyahay dastuurka muwaafaqsana oo yeeridda Cabdiraxmaan Cumar Faaruuq looga yeeray, waxyaaba noocaasi khilaafaad. Warqad baa soo qortay oo aad u qoraysay IFJ, waaxda wariyaasha caalamiga ah, oo aad ka cabanaysay dabcan faragelinta ay ku hayaan oo dabcan inay garab gaara la safteen. Marka khilaafaadku ma la dhihi karaa marka waa uu ka gudbay heer saxafinimo, heer wasiir uu gaaray?
Maxamedow, waxna waa wax oo suxufi hataa adiga yaqaana. Horta wixii waraaqo hay-ado isku dirdiraan iyo maaha in aan uga wada hadalno publica. Arrinta wixii suxufiyiin ku saabsanna suxufiyiinta inaad kala hadasho ayaan qabaa. Annaga ka dowlad ahaan suxufiyiinta waa madax bannaan yihiin, ciday doonaan ay dhiiban karaan, iyagaana iskale awooddaas.
Laakiin wasaaradda wariyaasha aday hoos imaanayaan, dabcan wasaaradda warfaafinta ay hoos imaanayaan. Xaggaa kaga gudubna wasiirka dastuurka, dabcan fargelin buu kusoo sameeyey, saa ognahay, baraha bulshadu la soo istaagay isagoo dabcan garab ka mid ah ee saxafiyiinta la safanaya. Mis leedahay waa shaqadiisii inuu dabcan dastuurka marka laga eego, mise waxaa leedahay isla laftigiisu waxay ahayd tallaabo uu kusoo xadgudbay?
Maxamed, arrintaas inaa wasiirka ay qosayso idin kala hadashaana aan qabaa.
Waa tahay, aan kasoo gudubno. Aan u nimaadno dabcan nabadeynta guud ahaan dalka Soomaaliya oo dabcan hadda Muqdisho ka bilaabatay. Waxaa leeyahay hubka dhigista dowladda bilowday oo dabcan hubka looga dhigayo hubka aan sharciga ahayn dadka qaar sida qaarka oo ama mas-uuliyiintii hore dowladaha hore usoo shaqeeya ha ahaadaan ama kuwa hadda ka shaqeeya hub inta lagu taga ka badan wata ha ahaadaan. Dadka qaar way siyaasadeen, waxaa leeyahay siyaasiyiinta marka hubka laga dhigo iyo cadowga ka difaacaya dalka maankiisa ma sugan yahay? Dooda noocaasiya dowladdu dhinacay ka taagan tahay? Laba dhinac ma kala tashateen oo dabcan ma ina dhisan xaaladda intaadan hubka dhigista bilaabin ka hor?
Runtii Maxamedow, dowladda waxyaalaha loo igmay waxaa ka mid ah in dalkan la nabadeeyo si looga hirgeliyo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Taas wax ka horeysa waxay tahay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mudnaan koowaad uu siiyey amniga si wax laga qabto. Shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa waxay naga dalbadeen annaga in dowladdu ay tallaabo allaala tallaabo walba qaado amniga lagu sugayo. Taas iyadoo laga duulayo, 8-dii Februaarina waxaa isbedelay dhaqankii iyo dowladnimadii iyo shacabkii baa aad u taageeray madaxweynahooda iyo dowladdooda. Taas iyadoo laga duulayo, 6-dii Abril madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Xaalad dagaal sababta loo geliyana wax kale ma aha, dowladdu diyaar umaha inay ku fiirsato kooxaha argagixisada inay yimaadaan shacabka dhexdiisa ay maalin walba qarxiyaan, amni daradana ay sii fogeeyaan. Tii baa marka waxaa loo xilsaaray guddi arrimahaas kasoo baarandega. Waxaa la sameeyey qorshaha xasilinta dalka, waxaana laga sii bilaabay oo mudnaan gaara la siiyey qorshaha xasilinta caasimadda oo loo arkay meesha ay kooxaha argagixisadu aad u bartilmaameystaan. Tii waa la socotaayo, 11-kii May golaha wasiirada waxay soo saareen go'aamo ah inaa magaaladaas dhibta waxa ku haya ay ka mid tahay hubkan faraha badan ee la wato. Go'aamadii marka fulintoodii ayaa waxaa ka mid ahaa kow in ciidan 1500 ah oo ka kooban booliiska, militariga iyo nabad sugidda la aruuriyey, xere la geeyey, tababar loo sameeyey, wacyigelin la siiyey, la baray xuquuqul insaanka si magaalada amnigeeda loo sugo. Taas waa marka wax oo dowladdu ay u haysato mandate, tii ayay ku dhaqaaqday ee fulinaysaa. Iyadoo fulitaankii bilaabatay, hawshana si fiican u socoto, dad muxuu ahaa ku waqtiyeystay Fowdadii iyo dhibkii ayaa weli u arka hubka markii laga aruuriyo inay dhib ayaga u imaanayso. Laakiin waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale ah, horta kow, dhaqankii hore iyo fowdadii waa dhammaatay. Cid laga yeelaya inay fowdo iyo qoryo badan iyo magaalada ku haysato lagu waardiyeeyo u dhaqan sidii atoore inay tahay, taas waqtigeeda waa dhammaaday. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu xaqiiqsado isbeddelka dhacay, inuu xaqiiqsado shacab iyo dowlad isla socoto, amniga shacabka la sugayo oo badanna inuu ka qiimo badan yahay amnigiisa gaarka ah. Marka taas waa mid muxuu ahaa cabashooyinkaas yimid mid saxa maaha, waa mid dad gana gaara wata.
Dadka qaar baa qabiil u bedelay, waxay leeyihiin beel gaara la bartilmaameedsadaa hubka laga dhigaya, inkastoo Muqdisho caasimada Soomaaliya ay tahay, haddana dad baa ku badan oo Ilaahay ku badiyo, dabcan qofka dooqiisa ma ahayn. Dadka qaar marka waxay u bedeleen qabiil oo qabiil ka dhigay, maxay tahay jawaabtaa siinaysa?
Dhaqankii hore oo qabiilkii la orkacsanayo waa dhammaaday. Cid qabiil orkacsan karta ama qabiil ku sheegan karta wax, dadka shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan dowladnimo, dowlad oo hirgasha, nabaddii amniga iyo caasimadda la soo celiyo waxay dan u tahay shakhsi walbo. Muwaadin walbana waxaa laga rabaa inuu kaalinta uu ka leeyahay uu ka qaato. Cid allaale ciddii fowdo iyo in dib loo socdo rabtana cid laga yeelaya maaha. Waxaan la soconnaa in dad badan ay hubabkoodii ay bannaanka geeyeen, ay ka bixiyeen magaaladii. Dadkaasna waxaan leenahay Muqdisho markii nolol nabadeeyana bannaanka waa laidinkugu imaanaa, meel kastoo hub ku xaraysaan shacabkiiba hadda noo soo sheega. Inta jeero guryo la tegay hub laga soo aruuriyeyna maskaxdaada diidaya. Arrimahaasna waa arrimo runtii muxuu dowladdu aysan marnaba dib uga laabanaynin, ujeeddadana ay tahay caasimad amni ah oo nadiif ah. Waxaa kordhaya dhaqaalihii, waxaa imaanaya in dowladdu ay adeegyadii asaasiga ahaa, waxbarashadii, caafimaadkii bulshada gaarsiiso. Waxaa imaanaya in arday badan ay iskuulaad tagaan. Waxaa imaanaya in muxuu ahaa dhalinyaradii shaqa loo helo. Marka arrimahaas oo dhan cidaan uga gabanayno oo maaragtay marmarsiya looga yeelayo ma jirto.
Sharci cusub saxaafadda aan u nimaadno. Dabcan Soomaaliya saa ognahay guud ahaanba institutionka sidii la rabo uma dhisnayn. Sharciga saxaafadda waa kaa horreeyay dabcan adiga hadda la timid. Dabcan waxyaaba fara badan oo waxaa jira horumar u ah saxaafadda Soomaaliya. Waxyaaba qaarna waxaa la yidhaha waxay ka soo horjeedaan saxaafadda xorta ah oo dabcan dowladduba kuwa dowladda inta badan tana gaara ugu jiraan. Sharciga saxaafadda qodobadiisa ugu muhiimsan ee dabcan marka aad timid aad wax ka bedesho ma jiraan? Haddii aad wax ka bedelin sidiisa ugu qanacdeen, goormaad dhammaystiraysaan oo aad isleedahay xilligaas uu gaari doonaa dhamaystirkiisa?
Maxamed, waa nin suxufiya tahay. Xeerkan saxaafadda waa xeer soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo maray wadatashi ilaa iyo degmooyinkii gobollada la gaarsiiyey. Wuxuu soo maray heer 16 guddi la saaray oo 10 ka mid ay ahaayeen saxaafadda gaarka loo leeyahay. Wuxuu soo maray muxuu ahaa heer caalami in laga dhigo dad caalami la kaashanay. Xeerka horta waa xeerarka ugu wanaagsan Africa marka loo fiiriyo. Soomaaliyana muddo fowdo iyo nidaam la'aana socday, laakiin xeerka saxaafadda wuxuu dan u yahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, siiba kuwa gaarka loo leeyahay. Wuxuu ilaalinayaa xuquuqdooda, wuxuu u ballan qaadayaa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda fikirka iyo hadalka sida dastuur ku qoran ba inuu yahay wax waajib ah. Xeer la'aanna adduunka meel ay ka socoto ma jirto. Sidaas ay tahay, anigoo weliba kaalin wanaagsan ku lahaa wadatashiyadii hore iyo wixii socday, haddana markaan imid waxaan la tashtay saxaafadda gaarka loo leeyahay. Waxaana isla garanay ama ay tuseen in qodobo qaarkood ay u baahan yihiin in codsadeen in dib ugeys loogu sameeyo. Isla markii waa u ballan qaaday. Qodobada dib ugeys lagu sameynayo waxaa ka mid ah, kow, in la leeyahay suxufiga Soomaaliyeed waa inuu haysto shahaado oo jaamacadeed oo haddana suxufinimo ah. Waad dareemi kartaa suxufiyiin waxaa jiro oo shahaado oo dhakhtarnimo haysta oo ku takhasusay arrimaha warbixinada iyo akhbaaraadka oo caafimaadka, kuwo engineering oo arrimaha ka warbixiya injineernimada iyo wixii. Marka qofka suxufiga shahaado waa haysan karaa, laakiin qasab maaha shahaado suxufi inuu haysto. Iyo haddana waddankeena marxaladaha aan ka warqabno, dad badan fursad u helin inay jaamacad tagaan, haddana ka wadanisan kana fiican suxufiyiinta kale inay jiraan. Tii darteed ayaan dib u eegis u codsanay in lagu sameeyo kaas iyo midda kale oo muxuu ahaa ganaaxa oo iyadana sidii lagu yareyn karo lagu yareeyo. Arrimo noocaas ayay cabasho ka keeneen. Arrimihin waxaan u ballan qaadnay inaan si allaale siday u rabaan ugu tixgelinayno. Intaas keliya mee, waxaan la xiriiray hay'adaha xuquuqul insaanka oon ka codsaday in ayagana ay wixii talooyin nagu soo biiriyaan si xeerku u noqdo xeer annagana aan dhaqan gelin karno, xeer win win ah, labada dhinacba ay ku faraxsan yihiin, si suxufiyiinta Soomaaliyeedna ay u noqdaan kuwo xirfadooda kor loo qaado, profession noqda, la tartama caalamka. Marka adduunkan waa la socotaayo, wax lagu hormaray waxay tahay waxa waaye sidii Tayada ama quality-ga ama xirfadda suxufi kor loogu qaadi lahaa. Taasna waa mid xeerku uu ballan qaadayo in suxufi walba xaq uu leeyahay lana siiyo tababarka u baahnaa si xirfadiisa loo gaarsiiyo mid uu la tartami karo kuwa caalamka.
Waa tahay. Gabagabadii markaan aan u nimaadno, dabcan madaxweynaha Farmaajo markuu xafiiska imaanaya waxyaabihii ballan qaaday waxaa ka mid ahayd cadaalad iyo dhaqaalaha kor loo soo qaado, in musuq maasuq la yareyn doono. Markii ololaha doorashada uu ku jirayna dabcan waxaa waxyaabihii ku dooda waxaa ka mid ahayd in safarada badan ee wasaaraduhu ay galaan ama madaxweynuhu la yareyn doono. Laftigiisu sharaxaad badan uu ka bixiyey madaxweynaha qarashaadka ama safarada uu baxay inuusan qarashaad ku bixin, laakiin ay positive ahaayeen oo dabcan dana Soomaaliya badan lagu fulinayay. Laakiin dhinaca kale dhila waxaa leeyahay safaradii wasiiradu ay bixi lahaayeen waa isagu aadaa. Dooda noocaas maxaad ugu jawaabaysaa maadaama afhayeenka dowladda adigu aad dabcan matalaysa wasiirka faafinta aad tahay?
Maxamedow, madaxweynaha inta safar uu aaday horta safarre waxay ahaayeen oo safar heer madaxweyne ah oo madaxweyne madaxweyne kala casuumay, madaxweyne ka qaybgelaya Jaamacadda Carabta shirkii madaxweyneyaasha, madaxweyne ka qaybgelaya shirkii caalamka Islaamka oo Jidda Sacuudiga lagu qabanayay. Sideedaba inta safar uu baxay safare waxay ahaayeen ama si toos ah muxuu ahaa bilateral relations ama kuwo oo heer madaxweyne looga baahnaa. Weli madaxweynaha ma aadin heer oo aan madaxweyne ahayn. Taas horta waa mid. Mid labaadoo bacdama dowladdan 8-dii Febraayo shacabkii uu kalsooni buuxda siiyey, caalamkii indho kale ku eegayaan Soomaaliya. Sababaha madaxweynaha meel walba looga yeeraya, madaxweyne iyo shacabkiisa wada socda weli lama arag. Marka waa fursad qaali ah oo shacabka Soomaaliyeed u ah. Waa la socotaa safarkii uu Kenya ku yimid, waatii isla markiiba howlihii hore u socday ballanqaadyadii loo oofiyo, isla markiiba loo fuliyey in Wajeer aysan diyaaradda istaagin. Arrimahaas oo dhan marka waa arrimo la oran karo safarkaas hadduusan imaan lahayn sidaas deg deg ah uma dhaqan gasheen go'aanadaas muxuu ahaa labada madaxweyne kala seexdeen.
Safar guulo oo aan qarashna kaga bixin Soomaaliya.
Marka safarada inta meel uu tegayba waxaan kuwa loo baahnaa muhiimna ahaa.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira xan hoose suuqa ku jirta, inkastoo dabcan aysan warar rasmi ahayn oo isku shaandhayn golaha wasiirada ah, eedeymo ka yimid beelaha qaarkood oo wasiirada la siiyey waxyaaba noocaas ah. Isku shaandhayntaas inkastoo aydan ku hoos imaanayn, haddana dabcan si guud diblomaasi Soomaaliyeed baa tahay, golaha wasiirada ku jirtaa, gudaha ma ka jiraan xanta noocaas mise waa isku ku
Maxamedow, suxufi Soomaaliyeed tahay, suxufiga Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda iyo sidii waddankan horumar ku gaari lahaa. Dowladdii maba jirtaba 2 bilood, 1-dii Abriil baa nala dhaariyey, 2 bilooda waxaa leedahay reshuffle, macquul maba ahaba.
Dabcan aniga ma waxay
Marka dadka oo mucaaradka ah ama raba dowladnimada Soomaaliya inaysan istaagin, fursad haddaad siisaan oo ayagii waxoodii adiga u dhehayso, nin waa nasiib darro.
dabcan aniga
Waxaas waa maskaxdaaba diideysa.
warbaahinta aan ka shaqeeyay Star guud ahaan inagu inaan Soomaaliya nabadda ka qayb qaadano, waxaan heer waxaan gaarnay aan joojino wararka qaraxa iyo negativeka, wararka positiveka aan ka baahino oo keliya.
Tan tiiya ka mid tahay, marka waaba kasii daran tahaybo.
Waa sidaad ay kulata aragtidaada gaarka ah. Dabcan wasiirka ama ra'iisul wasaaraha markii uu idin magacaabay waxyaabihii idinku doortay sida uu sheegay waxay ahayd inaad ka hufantihiin musuq maasuq, inaad tihiin dad daacad ah, inaad shaqadiina ka adkaan doonto. Isagoo wuxuu ballan qaaday inuu kormeer samayn doono. Way dhacday oo safar aan ama kormeer aan lasii sheegin buu idinku soo booqday. Dabcan laftigaaga wasaaradda kugu soo booqday oo jeero, wasiir kalena uu booqday. Shaqada xilliyada la shaqayn jiray dabcan mararka qaar waa laidinku kordhiyo 8 ilaa iyo 4 galabnimo laidinkaga ama 5 galabnimo meelaha qaarkood. Dabcan xilliga shaqada laydinka rabo oo haddana isbuuca intuu la egyahay oo aad marka laga rabo fasaxeeda aad leedihiin, kormeerka wasaaradda idina meesha uu idin yaallo, dabcan ma u muuqataa in cadaadis tahay shaqadii oo dabcan si laga milaysan aysan noqonin wasiirada qaarkood, mise waxaad leedahay waa ku qanacsannahay waana shaqada waxaan ku dooran?
Arrintan ra'iisul wasaaruhu golaha wasiirada aad buu ugala tashtay. Go'aan waxay ahayd gola wasiiro, go'aan oo ra'iisul wasaaruhu muxuu aha ku bedelaya dhaqankii hore usoo jiray waayo. Runtiina waa dareemi karnaayo waddan marxaladda aan ku jirno ku jira adduunka maba jiraan umalaynaa oo intaas 25 sano weli dowladnimadiisii aysan dhammaan gobolladii iyo degmooyinka o dhan inta gaartay aysan isku filneen si loo gaaro tii. Marka waxaan istusnay annaga muddada aan joogno inaan u shaqeyno, inaan dhaqankii hore wax ka bedelno, inaan noqono dad la yimaada legacy fiican ka taga. Soomaaliyana ma lagaaga sheekeynaya, aniga horaan wasiir usoo noqday, waa ogahay wasiirnimadu waqti kooban waayo, qofki waa ka tegaya, laakiin waxaa la rabaa ayax tag eelna reeb. Annaga waxaa naga go-an macal ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada laisku dhaarsaday in dhaqankii hore u jiri jiray la bedelo. Soomaaliya si dowladnimada caalamka aan ula jaan qaadno, saacadaha aan shaqeyno horta waaba yar tahayba, 24-ka saacba aaba nagu yarba annaga. La rabo si loola tartamo caalamka waa in adduunkan waxaa lagu xisaabtamaa inta saacadood ee shaqaaluhu shaqeeyo iyo productivity-ga lasoo saaro. Marka taas horta waxay ka mid ahayd dhaqankii hore oo la bedelayay.
Waa mid ra'iisul wasaaruhuna ka go'an tahay, wasiiraduna ballan qaadeen, madaxweynuhuna uu madaxweyne noogu yahay. Waxaan isleeyahay haddii sidaan hadda ku bilownay aan ku soconno oo runtii caqabadaha jirana aan dareemi karno, laakiin aan u dhabar adeegno, ilaan waddankeeni annagoo shaqo fiican haysana dibadda ka nimid, cidna u qasabtay male. Sababtaan u joogno waxay tahay haddaad adiga samayn yaa kuu samaynaya.
Waa tahay. Haddii lagu markii lahaado, haddii lagu yidhahdo qiimee percentage ahaan dowladnimaanka dowladnimada Soomaaliya imsa soo noqotay inta labadan bilood aad joogtaan, haddii lagu yidhahdo qiimee percentage ahaan?
Runtii waxaan aaminsanahay walow dowladdu markay cusub tahay inay dadaasho mar walba waa wax dhaqan ah, laakiin hadda waxaan isleeyahay Soomaaliya oo bislaatay. 9 sano ka hor muxuu dowladnimadii jirtay iyo maanta shaqo iskuma laha, maanta aad uga fiican tahay. Haddana waxaas oo dhan waxa keenay waxay ahayd dowladihii soo maro mid walbaba heer ay soo gaarsiisay, heerka maanta uu joogana isu dhidhiib. Marka annagoo ammaanayno dowladihii naga horreeyey, haddana dadaalka hadda annaga aan bilaabayno waxaan isleenahay annagoo ka tusaale qaadana, ka cibri qaadana waxyaalihii qaladaadka hore u dhacay, ka digtoonaynayno, ayaan waxaan isleenahay hadda waa aadna waa u bisilnahay, si fiican waxaan u fahamsannahay. Rajo weyn waxaan ka qabnaa shacabkii oona taageersan inaan fursaddan fursad la dhumin kara aysan ahayn, loona baahan yahay in la wada shaqeeyo. Runtii hadda muddada 2da bilood haddiina lagu qiimeeyo, runtii 80% waa shaqeynay iyo ka badan. Inta dhimanna waxaan isleeyahay waa mid uun caqabado guudo aan isleeyahay shacabka annagoo kaashanayn inaan ka wada bixi doono.
Waagaag, marka laga tagana wasiir tahay, wasaaradda warfaafinta ka shaqaysid, saacado badan aad ka shaqaysid, ma jirtaa howlo kaloo aad qabatid, hadday noqon lahayd ganacsi ama waxyaabo kaloo aad ku jirta ama hay'ado kaloo aad madax u tahay, waxyaabo noocaas ma jiraan?
Runtii maya, aniga waqtigeyga waa 100% waxaan siiyey muxuu ah hawsha aan qaranka u hayo, waana runtii mid anigoo wasiir anoo ka tegey ayaan haddana dalkii joogay Muqdisho ood ogtahay oonaan ka tegin. Runtiina waa mid runtii anigana iga go'an. Isleeyahay dadaalkan xitaa weli waa yaryahay, dadaal ka badan baana laga wada rabaa dhammaanteen. Haddii la wada dadaalna waa la gaaraya, aniga saan aaminsanahay. Rajo fiican baan qabaa, Maxamedow.
Baasaboorka Soomaaliga waxaa leeyahay rajadiisa soo noqotay laga bilaabo dowladdii idinka horreysay Xasan Sheekh iyo dowladda hadda idinkana timaadeen, haddana caalamku waa usii riyaaqa Soomaaliya, indha gaala lagu sii eegaya. Madaxda markay safraysa waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood baasaboorada ajnabiga ay inta badan isticmaalaan. Aduu markaa safraysa baasaboorkaaga Ingiriiska isticmaasha mise kaaga Soomaaliga diblomaasiga aad ku safartaa?
Waxay ku xiran tahay meesha la aadayo. Runtii in la isu sheegaa fiican, ma ogtahay meelo qaarkood oo viisaha iyo intaa raadinaysid iyo waqtiga qaadanaya baasboorkaaga kala kaaga sahlanaanaya, laakiin inta badan aniga waxaan isticmaalnaa baasboorka diblomaatiga. Anigoo kale muddaan joogay dalka oo baasboorka diblomaatiga mid viisooyin horena ugu yaala lagu shaqeynaya, laakiin xaaladda dhabta waxaa waaye haddii hadda maanta wadamo qaarkood Yurub iyo meelo lagaaga yeero, intii viisa aad dalban lahayd oo shirkiina uu shir dhow yahay, marmarka qaarkood waxaa qasab noqonaysa inaad baasboorkii markaas haysatid aada isticmaasho.
Heshiiskii dabcan Ingiriiska shir baa doon Soomaaliya lagu qabtay, heshiisyo fara baa ka soo baxay, ballanqaadyo fara badan la sameeyey, ilaa iyo hadda wax ka soo ma jiraan heshiisyadii, inkastoo ay xilli hore tahay haddana saansaanta way muuqan kartaa, ma waa la dareemi karaa.
Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Ingiriiska oo runtii shirkii saddexaad oo heer caalami ah oo ay caalamka dhan isheeda ugu soo jeedisay arrimaha Soomaaliya. Runtii waxaan ugu abaalgudna ma naqaan, shirkaana waa ka duwanaa shirarkii hore saddex arrin dartood. Kow, madaxweyne Farmaajo oo markaan loo arkayay madaxweyne shacabkiisi wata, dowlad goboleedyadii madaxweynayaashiina markay wada kulmeen la isla meeldhigay ajandihii wixii lagu tegi lahaa, ayagoo wada socda oo hal ajenda watana la tegey. Runtii aad baa caalamka usoo dhaweeyeen. Labo, wuxuu uga duwan yahay shirkan Ingiriisku waxay aqbaleen Soomaalidu haddaysan iyada la imaanin waxa ay rabto inaysan hadhow dhaqangelintiisa fulaynin. Markaan iyagana waxay ogolaadeen in Soomaalida wax alaal wixii miiska ay soo dhigtay ay aqbaleen. Tan saddexaad oo ah in caalamka iyo Soomaaliya markaan la isla qiray in mutual accountability la wada sameeyo, labada dhinacba la isla xisaabtamo, tiina waa ay bilaabatay. Waad aragtay Midowga Yurub hadda waxay bilaabeen mashaariicda ay fulinayaan wasiirka qorsheynta inuu dhinac kala saxiixo, aysan horey u dhici jirin. Arrimahaas oo dhan waxaan isleenahay arrimo hadda dhaqangelintiisiina waan ku guda jirnaa. Waxaan cashar ka baranaynaa shirarkii hore oo dabagalkii lagu sameeyey iyo waxyaalihii ka qabsoomay iyo waxyaalihii aan ka qabsoomin annagoo ka tusaale qaadanayna. Marka waxaa naga go'an inaan 100% dabagal fiicanna lagu sameeyo, shacabka Soomaaliyeed wixii loo ballan qaadayna ay helaan.
Markan Kenya markaan imaada heshiisyadii madaxweyne Farmaajo ogolaa waxaa kamid ah duulimaadka hawada, furitaanka xuduudaha, isdhaafsiga ganacsiga labada dhinac, in dhaqaatiir loo tababaro, in shaqaaladooda loo tababaro, in macallimiin sidoo kale tababaro loo sameeyo. Dadka qaarkood waxay si kale u fasireen duulimaadka Wajeer oo diyaaradda aan fasax qaadan mararka qaarkood ku khasabtay inay soo marto Wajeer. Heshiisyadii ayaga ahaa marka intaasoo dhinac la qiimeeyey, maxaa ka hirgelay, maxaana qabsoomay?
Runtii heshiisyadii kii Wajeer waa hergalay, waaba la socotaan, diyaaradihii toos bay usoo baxaan. Waa dhici kartaa diyaarado Oo dhan farsamo ah. Waa run, waddan mar haddii diyaaradda ay ku degayso waa inay haysato dhammaan shuruucdii looga baahnaa. Ayagana waxaa jiro muxuu dadaal ah in diyuuradaha Soomaaliyeed ay sidii loogu fududeyn lahaa inay sharciyadooda ka dhiman ay u heli lahaayeen. Arrimaha kalena waa arrimo runtii heshiisyadii la gaaray, laakiin dhaqangalka waa taqaanaa waqti buu qaadanayaa oo dham oo wasaaradihiiba hadda 2 bilood baan joognaa, laakiin wasaarad walba iyo kaalinta uga aadaneed waa la siiyey. Horumarkii wixiina waa socdaayo, waa dhawaana waa lasoo bandhigi doonaa insha Allah.
Inta badan saacada shaqada lagu kordhiyay awgeed, wasiirada ama shakhsi ahaanba waqtigaagu aad buu ku banaan doonaa, maadaama dal burbursan oo intaad ogta burbursanaa shaqa lagaaga rabo, haddana dabcan kulamo gaargaara marka xataa xafiiska laga baxo, kulamo gaargaaraya saxaabi haddana aad leedahay. Waqti firaaqaha haddaa heshid maxaad ku bixisaa?
Runtii waqtiga firaaqada aniga waxaan aad bulshada u taageeraa oo ah arrimahan muxuu ahaa socialka, ama dhalinyarada ha noqoto ama dumarka ha noqoto. Waxaan ka saacidaa si alaal sidii ay bulshada si volunteer ugu shaqeyn lahaayeen. Waxaan inta badan isku dayaa inaan barnaamijyada wacyigelinta ah aan waqti siiyo bulshada, cid alaale ciddii rabto wixii talo iyo aan siiyo. Runtii arrimahaas oo dhan waan dareemi karnaa inay culays ku noqonayaan waqtigii aan muxuu ah qoysaskeeni gaarka aan siin lahayn, laakiin haddana mar haddaan qarankii u istaagnay, waxaan isleenahay qaranka hadduu hagaago, tii qoyskan waa hagaagaysaa.
Waa hagaag. Dhinaca sportiska waa sheegtay inaad waagaagii hore ku fiicnaan jirtay ilaa iyo aad tababare ka gaartay. Hadda se isku tihiin, maadaama aad dhalinyarada la yiraahdo dhalinyaradana yariis saa ugu weyn, odayaashana saa ugu yar, labada dhinac baad ku jirta?
Hadda waa cuslaaday, waa kubadda mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waa jeclaan lahaa muxuu ahaa in fursad aan u helno. Haddana magaalada Muqdisho iyo amniga soo celinteeda waxay keenaysaa in wasiiradu si xor leh ayagoo u socda ay maaragtay runtii uga qayb qaadan karaan tartamada.
Daawataa marka waa kuwa kale, kuwa localka ee Soomaaliya laga ciyaarayo, kuwa qaaradda Afrika, kuwa Ingiriiska waa ka timid Premier League oo kale, ma daawataa? Haddii aad taageerto, kooxda taageertaa?
Runtii sidaan u jeclaan lahaa uma daawada hadda waqtiga darteed.
Waa tahay, waqtiga awgeed. Waa tahay, kooxda taageertaa markaan aan kasoo qaadno Soomaaliya oo kale, Premier League ama Liiga Soomaaliya ka jira, kooxaha Soomaaliya ka dhisan?
Elman.
Waa tahay, Ingiriiska ka timid.
Ingiriiska runtii maya, hadda koox gaara ma jiro.
Waagaag, heesaha iyo dhaantooyinka Soomaaliga, gabayada Soomaaliga noocee dhegeystaa? Ma dhaantooyinka ku jirta, ma heesaha kuwa hore, kuwa dhexe, kuwa ama kuwa hadeertan jira, mise gabayada ku jirta?
Niyo maya, heesaha aniga kuwa cusub oo dhalinyarada ayaana aad u daneeyaa.
Waagaag, dabcan waxaan kugu arkaynay showgii dhawaan Xamar Ilka Case, adoo dabcan qayb ka ahaa wasiirka keliya oo jooga dabcan aan ahayd. Dhinaca kale dhalinyarada qayb ku tahay ma la dhihi karaa weli dhalinyaranimada xusuusanaysaa?
Runtii waa isku dayaynaa, inkastoo hadda dhalinyaranimada aan ka baxnay, laakiin haddana waa muhiim. Dhalinyarada waxaan aaminsannahay fursadii annaga aan helnay ma helin. Waqtigii annaga aan dhalinyarada ahayn, iskuulkii si free baan ku dhiganay oo lacag la'aan ilaa iyo jaamacaddii, jaamacadda weliba pocket money baana la siin jiray. Marka waxaan rajaynaynaa in ummadda ay usoo noqoto taasoo kale iyo mid ka fiican. Runtiina walwal weyn waxaan ka qabnaa annaga, waddan walba horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay inta dhalinyaradeeda aqoonteeda ay la eg tahay.
Waa hagaag. Gabagabadii, dabcan dowladdu qorshooyin badan ay bilowday la dagaalanka musuqmaasuqa, hadday noqon lahayd soo celinta amniga, hadday noqon lahayd hubka dhigista, qorshooyin fara badanaa jira. Criticism baa jira dhinaca kale, dowladda kasoo horjeeda, dad baa idin dhaliila. Dabcan bulshada Soomaaliyeed fursaddan kuu siino, la hadal, codsiga aad u jeedin lahayd ama gubaabada ama fariinta aad u jeedin lahayd ugu dambeynta daqiiqada kooban kaamirada waata.
Runtii STN horta aad iyo aad kaga mahadcelinaa barnaamijyada noocan oo kale, waa wax muhiim ah ummaddan runtii wax weyn u taraya. Sideedaba warbaahintu waa tan suura gelisay in dalka uu ka baxo marxaladii uu ku jiray, marxaladihii hogaamiye kooxeednimada, marxaladihii muxuu ahaa burcadbadeeda, marxaladihii muxuu ahaa argagixisada dhammaan. Marka ani shacabka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waqtigan waa la haysto, waa waqtigii ugu fiicnaa dowladdii shacabkii wada socda. Waa dareemi karnaa dowladda culeysyo badan baa haysta, xagga dhaqaalaha ugu weyn, xagga amniga. Arrimahaas oo dhan haddaanan la iskaashanin waddankaana ma gaarsiin karno waxa uu naga istaahilo oo ah in qof walba uu u codeeyo shakhsiga uu jecel yahay, uu rabo inuu dalkan ka taliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona runtii markii la doortay waxaa loo arkay inuu yahay madaxweyne qalbi fiican, niyad fiican, muxuu ahaa waddankaana ka bixin kara marxaladda uu ku jiro. Taas keliya kuma filna, waxaa la rabaa in la garab istaago oo muxuu ahaa lala shaqeeyo, oo dadka oo muxuu ahaa dhaqankii hore rabo inay kusii jiraan oo bilooyin markii la joogaba dowladdan waan socon weysay aan bedelnana, runtii dhaqankaas in dhaqan laga fogaado la rabo, ummadda in la isu keeno, xisbiyo la sameeyo, dastuurkii ummadda leedahay iyadii codbixin loo qaado. Arrimahaas dhan markuu arrimo naga wada dhexeeyo, dowladdan shakhsi iskama laha. Waxaan rabnaa marka shacabka iyo dowladda iyagoo iskaashanaya In laga wada shaqeeyo horumarka dalka.
Ammaanka ka hor iyo hadda qorshahaad bilowdeen oo kale, dadka shacabka oo reer Muqdisho dabcan oo laga yaabo in fikir qaldan, si qaldan wax loogu sheegay, dabcan maxaad kula talinayd, maxaad fariinta u jeedin maxay tahay?
Runtii magaaladaas Muqdisho dhibka soo maray 25-ka sano mid laysaga sheekeynaya ma aha. Marxaladana qof walba shacabka oo hoose markaad shacab walba la sheekaysato, ani marmar suuqyada markaan tago waxaan isku dayaa qofka walba inaan maaragtay la sheekaysto. Shacabku waxay ku leeyihiin annaga waxaan rabnaa nabad iyo amni. Nabad iyo amni waxaa keliya lagu heli karaa qofka aaminay inuu qori isku difaacana, qoriga wax uu ku taraya ma laha. Hay'adaha amniga hadda jirana haddaan lala shaqaynin amni ma imaanayo. Dowladdan waa ka go'antay in amniga la dhaliyo, cid allaale ciddii ka soo horjeesatana gacan bir ah lagu qabto.
Thank you very much. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka ahaa oo marti inoogu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabad nolol kalantay, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.